Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa in maalmaha soo aadan uu safar ku tagi doono Imaaraadka Carabta oo faragelin ku haya arrimaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Puntland markii uu soo baxay ayaa waxaa ka dhashay su-aalo badan oo ku saabsan ujeedka gaarka ah ee Saciid Deni ee safarkiisa dalka Imaaraadka Carabta. Guuxan ayaa yimid kadib markii dhowaan uu sahmin kusoo sameeyey marinka Gardafuu oo la hadal hayo in saldhig ciidan laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen ilo ku dhow safarka madaxweyne Saciid Deni. Waa xaqiiq in madaxweyne Deni uu dhowaan u safrayo halkaas iyo Dubai, balse intaas xog ka baxsan nooma sheegin, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland socdaalkii maalmo ka hor uu ku tegay deegaanada xeebta ah ayaa ahayd sahminta saldhigga Gardafuu laga siinayo Imaaraadka Carabta, maadaama uu doonayo Imaaraadka xeebaha maamulka Puntland inuu ka dhigo saldhig ciidan. Madaxweynaha Puntland ayaa la saadaalinayaa in culays xagga siyaasadda uu kala kulmi doono tallaabadan saldhigga ciidan ee Imaaraadka Carabta, maadaama ololo doorasho oo la dhaliilayana docda kale ay kaga furan yihiin. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa sida uu noqon doono iyo natiijada laga filan karo qorshaha safarka madaxweynaha Puntland ee Imaaraadka Carabta. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somaali TV, Muqdisho.